Maanta waxaan idiin wadaa sheeko aad u murugo badan, balse xambaarsan casharo waaweyn oo ku saabsan dulqaadka, cadaaladda iyo qiimaha ay leedahay in aan la quusan. Sheekadani waxay ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Ruwayda oo dhalinyaro ahayd. Ruwayda hooyadeed waxay geeriyootay iyadoo iyada dhalaysa, sidaas darteed waxay ku barbaartay gacanta aabaheed oo keliya. Inkastoo ay waayday hooyo, aabaheed wuxuu ku dadaalay inuu si wanaagsan u barbaariyo. Markii ay Ruwayda gaartay 20 jir, aabaheed wuxuu u keenay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Axmed si ay isu guursadaan. Axmed wuxuu ka soo jeeday qoys wanaagsan, Ruwaydana markii ay la kulantay waxay u aragtay nin edeb leh oo ku habboon. Sidaas ayay ku aqbashay guurka, laakiin ka hor intii aysan isguursan, Axmed wuxuu yidhi hadal ay ahayd inay digniin u noqoto. Wuxuu sheegay inuu doonayo wiilal oo keliya, islamarkaana uusan jeclayn gabdhaha. Ruwayda hadalkaas muhiimad weyn ma siin, waxayna istiri waa hadal iska caadi ah uu mustaqbalka ka laaban doono. 2 bilood kadib guurkoodii, Ruwayda waxay ogaatay inay uur leedahay. Markii ay Axmed u sheegtay, waxa ugu horreeyey ee uu weydiiyey wuxuu ahaa in ilmuhu wiil noqon doono iyo in kale. Ruwayda markay ku tidhi, "Ka waran haddii ay gabadh noqoto?" Axmed aad buu u xanaaqay, xitaa wuxuu ugu hanjabay inuusan mar dambe rabin inay hadalkaas ku celiso. Markii ay gaartay bishii afraad ee uurka, Ruwayda keligeed ayay isbitaalka tagtay si loo ogaado jinsiga ilmaha. Dhakhtarkii wuxuu ugu bishaareeyey inay mataano sido, balse labaduba ay yihiin gabdho. Ruwayda way faraxday, laakiin islamarkaas cabsi ayaa qalbigeeda gashay, waayo waxay xasuusatay hadalladii ninkeeda. Markii ay guriga ku noqotay oo ay Axmed u sheegtay in mataanaha ay yihiin gabdho, wuxuu islamarkiiba sheegay inuu safar shaqo ugu baxayo dibadda muddo 5 bilood ah. Isagoon xitaa si fiican u macasalaameyn ayuu guriga ka baxay. Intii uu maqnaa, marar yar oo ay taleefan kula hadashay wuxuu u sheegay inuusan wax dan ah ka lahayn haddii aysan lacag u baahnayn mooye. Ruwayda uurkeedii oo dhan waxay ku qaadatay murugo iyo kelinimo. Markii ay umushay, Axmed wuu yimid isbitaalka, laakiin wuxuu diiday inuu xitaa arko gabdhihiisa. Markii ay guriga ku noqdeenna wuxuu si cad u yidhi, "Lacag waan bixinayaa, laakiin labadan gabdhood carruurtayda uma aqoonsani, mana rabo qofna inuu ogaado inaan gabdho dhalay." 3 sano ayaa ka soo wareegtay. Intaas waxaa dheer, aabbihii Ruwayda wuu geeriyooday, taasoo xaaladdeeda sii adkaysay. Maalin ayaa albaabka lasoo garaacay. Markay furtay, waxay aragtay wiil yar oo 3 jir ah oo leh, "Waxaan raadinayaa aabbahay Axmed." Dabadiisana waxaa timid haweeney lagu magacaabo Salma. Waxay u sheegtay Ruwayda inay tahay xaaska labaad ee Axmed, islamarkaana uu dhalay laba wiil. Xitaa waxay tustay warqaddii guurka. Ruwayda waxay dareentay in adduunkii ku dumay murugo iyo quus darteed. Ruwayda waxay go'aansatay inay Axmed tusto xanuunka uu iyada dareensiiyey. Waxay u dirtay fariin degdeg ah. Markii Axmed yimid guriga, wuxuu arkay gabdhihii oo jiifa, wuxuuna argagax ku qayliyey, "Maxaad ku samaysay carruurtayda?" Ruwayda waxay ugu jawaabtay, "Maanta ayaad leedahay waa carruurtaadii. Sannado badan adigaa diidanaa inaad aqoonsato." Nasiib wanaag, gabdhihii wax dhib ah ma gaarin, wayna soo kaceen. Markaas kadib Ruwayda waxay si rasmi ah uga dalbatay Axmed furiin. Waxay u guurtay gurigii aabaheed, waxayna bilowday shaqo adag si ay labadeeda gabdhood u koriso. Waxay noqotay hooyo iyo aabe isku jira. Sannado badan oo dadaal iyo dulqaad ah kadib, mid ka mid ah gabdhaheeda waxay noqotay dhakhtar, halka tan kalena ay noqotay injineer. Ruwayda waxay aragtay in dhibkii ay soo martay uu ugu dambayn isu beddelay guul. Maalin ayaa Axmed albaabkeeda soo garaacay, isagoo gaboobay oo murugo ka muuqato. Wuxuu u sheegay in xaaskiisii labaad ay geeriyootay, labadiisii wiilna ay dibadda u baxeen oo ay ka tageen. Wuxuu qirtay inuu qoomamaynayo khaladaadkii uu galay. Ruwayda waxay ugu jawaabtay si degan, "Carruurtaydu waxay rumaysan yihiin in aabahood dhintay." Intaas ayay albaabka ka xirtay. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Ruwayda oo farxad kula nool labadeeda gabdhood, kuwaas oo noqday guusheedii ugu weynayd iyo magdhowgii dhibtii ay soo martay. Casharka laga baranayo sheekadan waa in aan la takoorin carruurta iyadoo lagu salaynayo jinsigooda, dulqaadkuna ugu dambayn uu midho dhalo, qof kasta oo dulmi sameeyana uu maalin uun la kulmo natiijada ficiladiisa.